Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabacd. Marka hore Ilaahay baa mahadleh halkan isugu kan keena maanta, iyo macalimiinta iyo maarata mudarisiinta halkan noogu yimid. Anoo ku hadlaya hadda qeyb ka mida maamulka masaajidka, magaca mu'adinka, dadka deegaanka, waxaa Ilaahay mahaddiis ah in fursad qaali ah albaabka ay nooga soo gashay, noogu timid masaajidka iyo madarasadiisii. Dadka cilmiga way raadsadaan, baabuuraa loo raacaa, diyaaradaha loo raacaa, safaraa loo aadaa, waddamo kaloo shisheeye qurbaa loo aadaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa mahad ee maanta Ilaahay mahaddiisa ah inay albaabka nooga soo gashay iyadoona raadinayso, gaar ahaan dadka waaweyn, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha dhallinyarada, kulli cid ka reeban ma leh. Maxaa yeelay waxaa la laa cibaada ilaa bilcilmi. Waxa aan samaynayno haddiise cilmi ku dhisnayn, salaadda aan dukanayna xataa waxaa laga yaabaa inay shirki tahay, ama shirki asqar ha ahaato ama mid akbar ha ahaato kabiira. Marka wax walba inaa cilmigeeda leedahay. Waa cilmiga. Waxaa la yidhi waa warithat alambiyaa, waxaa laga dhaxlay ambiyadii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cilmiga wuxuu ilaaliyaa saaxiibkiis ama qofkiisa, aadba saad u fahamto, wax badanaa looga faa'iidaystaa. Waxaa la yidhi kun mutacaliman, kun caaliman ow mutacaliman, walaa takun thalitha. Kan meesha iska fadhiyo, derbiga fadhiyo, ama ilmihiis ay laamiga ku cayaarayaan, hadba dhinac u cararayaan oo deriska tuuriyana, ha naqanin adiga, ama wiilkaaga you naqan ama gabadhaada yay naqan. In sha Allahu tacaala dadka dhanna hala gaarsiiyo. Waa fursad qaali ah, waana ka faa'iidaysanaynaa, waana soo dhoweynaynaa, haddaan deegaanka nahay, haddaan maamulka masaajidka nahay, haddaan mu'adiniinta nahay, cid kastaan isugu jirnaba. Inkastoo waalidiintooda buuxaan aan fursad loo helin inay wada hadlaan, haddana waxaan buuxin doonaa booskooda insha Allahu tacaala. Intiinaan iyo inta maqanba hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxa aan baranayno waa Qur'aan, waxaan baranayno waa luuqadii muhiimka u ahayd inaad barato diinta Islaamka aad adigu haysato. Marka wixii adi aad baranayso haddaad cilmi luuqadiisa aadan u lahayn, maba baran kartid, mana fahmi kartid. Markasta haddaan kordhowgiisa iyo hoosdhowgiisa iyo godkiisa iyo midkiisa iyo shidkiisa noqdiisa waxaas aadan garanayn, waxba ma ka fahmaysa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa mahaddaas iskale, waa soo dhoweynaynaa, mar kastana diyaaraan u nahay, waqti kastana diyaaraan u nahay in aanu baranno cilmigaas haddaan dadka deegaanka aan nahay insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadda iskale, kadibna waa mahadsantihiin, waana dadka xaafaddana diyaar insha Allahu tacaala, waana soo camirayaan masaajidka.